Loo aroosaya.
Haa.
Ma fahantay? Marka insha Allah ani waa baxaa, waxaa waa
Baynu aadaynaa, waxaa waaye sinin baynu aadaynaa, dee caadi meelahaas tegaynaa.
Haa baby.
Intee socotay?
Hoos baa islahaa, waxaad ka doonid. Waxbaa islaa soo qabsad, see tahay?
Waxaa alxamdulilah fiicanahay. Haye.
Alxamdulilah, ku fiican waa maxaas?
Waa alxamdulilah, waa fiicanahay, maasha Allah. Kulli ilmihi horsiyo?
Way fiican, maasha Allah.
Haye.
Iskoolka tag.
Maasha Allah, ilmaha iska taxadar. Waxaa waaye hooyada ilmaha ayaa waxaa waaye dee ka soo saartaa inuu ilmo yahay, maxaa yidhahdaa, ilmo dee beri kamaa mustaqbalkiisa ku faa'iida oo lagu nastay.
Saan beri noqonayo.
Oo lagu nastay inuu noqdo hooyadaa soo saarta. Dee way ogtahay, dee aniga xaaladeyda ogtahay, dee walow dee aan maanta dee aan ilmihiisa jeclaan ahay, ay ogtahay, aan ka warqabo, haddana saas tahay mar walba waxaa igaga ilmaha dee igaga ogaal badan hooyada.
Sax.
Adaa igaga ogaal badan, ma fahantay? Sababtoo ah aniga waa usoo shaqeeyaa, waa idiin shaqeeyaa, waxaa waaye dee hawshii banaankaan hayaa, tiisii gudahana kuma dari kari oo dee ma awoodo, waa ogtahay dee. Marka waxaad samaysaa.
Baby, waxaasoo dhan oo ii fariisid waan ogahay.
Si fiican.
Waxaan ilmahayga ilaashado, aan reerkayga dhaqdo. Run ahaantii ana alxamdulilah maanta naag waxaan ahay ninkeygii ku faraxsan tahay, isaguna ku faraxsan yahay, gurigeyga u dhaqan yahay.
Maasha Allah.
Ilmihina haysata.
Masha Allah.
Masha Allah, Ilaahay baa laga helaa.
Ha, ha, ha.
Laakiin weli waxaa rabay maalin kasta waxaa tiraahdaa adi maad shaqada maalintii baad leedahay, maalintii baan shaqadaa tiri, laakiin hal maalin ma dhacdo horta inaad dee meel intaan ku wada qadayno aan fadhiisano aan ku kulanno bas habeen walba guriga adi cuntada xitaa hadday noqoto, jiif hadday noqoto, waad ku qoranta. Subax markaad baxdid habeen inaad soo hoyatay noqonayso.
Dhibaatada jirta. Dhibaatada jirtaan kuu sheegay xaaji. Shaqada macnaha aad baa muhiim u ah. Waxaa waaye dee macnaha meelaha aan shaqada aniga macnaha xiriirta aan ka ahay ayaa aad muhiim u ah. Manager ka ahay, shaqaalihii wixii inaan kala ogaataa, qofka ugu dambeeya maruu soo baxayo waxa waaye waa aniga mas'uuliyad weyn baa saaran, mafahamtay? Laakiin haddaan ahaan lahaa qof shaqadiisa intuu soo galo waajibaadkiisa gutaa iska soo baxdaan ahaan lahaa, waxaa waaye dee dhibaato ma aanan qabi lahayn, ma fahamtay? Dee dhibaatada jirtaa waxay tahay waa inaad shaqadii ku ogaataa, waa inaad waxaa waaye dee shaqadii aad xirtaa, waa inaad wax walba kala ogaataa, because of mas'uul baa tahay. Shaqadiina haddana anigaa iskale maaha shaqo hadda maanta oo qof intuu meel u shaqo tago shaqadiisa qabsanaya soo baxaa miyihi. Bas ma fiican, sababtoo ah shaqada markay adiga leedahay hantidaada waa inaad ku dhex jirtaa, aad ka ogaataa. Dee haddaa anu qof ani aan ilaashan waayo, ani aan kasoo tago, dee qof iiga ilaalina. Aniga ilahaan haddaan ka tago oo aan israado ka raacayso oo macnaha xoogaa waqti qaado, qofka dee aan shaqada lahayn oo shaariga ahna hore ka soo baxa.
Mama caadi Waa anaan kugu kalsoon oo ogtahay wax qalmaa waxaan u baahnaa lacag wax baan u baahnaa.
Lacag
Shopping keerna waa kusoo galgadi, wax baan u baahnaa, gurigana aan usoo adeego.
Lacag meeqa ku filan?
Caadi waxa la waxaa diyaar nabad.
Iyo waxaa guriga ugu baahan tihiin, guriga waxaa ugu baahan tihiin oo kale dhanna usoo adeegta, ma fahantay? Marka insha Allah ani waa baxaa, waxaa waa shaqa hadda aan leeyahay, ma fahantay? Marka insha Allah waxaa rajeynaa dee hooyo wanaagsan oo ilmaheeda wanaagsan oo guriga u wanaagsan oo dee maasha Allah inaad noqotid.
Igu hala baby, igu hala.
Insha Allah Haddii Ilaahay idmo, wixii kalaan bay ka wada hadli doonaa, waxaa soo wici doonaa insha Allah.
wax baan qabanaa.
Walow shaqada inta badan haddaan tago telefoon ba aan aqoonin, xagga isaga tuuraba.
Haa, ma arko.
Telefoon
Maalintii shaqa maadaama ku jiray soo wacaba anigana iskuma wadanaa.
Insha Allah, haye, hadda qoraa soo wacayso shaqadii anaa rabo ilmaha yar ka taxadar ogaada.
Soo gal. Haye.
Seta.
Fiican.
Haye.
Nabad.
Haysaa.
Maasha Allah.
Joog sheekay.
Khayr, maanta adaa faraxsanaya maadee.
Farxadda yaa sameeyaba?
Eh.
Adaa sameeya farxaddee.
Haye.
Farxaddaba adaa sameeya.
Sax.
Adaa beera, adaa abuura. Mafahanti? Waxaa waa inaan ragga dhan wax dheer aan aaminsanahay.
May dee shaqa adoo Kusoo daasha adoo gafur taagi jirtaa imaan jirta.
Farxad haddii la yidhaahdo. Dee sometimes soo ma ahayn, laakiin banaanka
Maanta waxay ila tahay shaqaynaa ka imaan meelo kale soo mar.
Ah, aniga adduunyada Ilaahay mogtahay.
Eh.
Marka waxaa waaye kambaniga adig aad leedahay shaqaalo badan ay ku hoos yimaadaan oo dee aad waxaa waaye dee adigii meesha aad madax ka tahay oo wax walba aad ka tahay, dee aad bay waxaa waaye shaqada kugu adkaanaysaa. Sometimena kuwa waxaa jira shaqaalayaasha iska madax adag baa jira, ma fahantii?
Ani adoo isku cusbeen maxaa fiicneed soo maahano? Maxaa inaa meel igeysid oo inaa shaqada off kasoo qaadato maahanoo maalin habeen bay la joogto.
Mar way dhici doontaa waana helicopter aniga adiga saa uu dakaynin oon hawada saa oon maxaa la yidhahdaa dadkana sida quraansho kale saas aan soo fiirinayn.
Sax.
Ma fahantay? Hase ahaatee waxaasoo dhan waa la iska gaari doonaa. Dee waxaa wax walbana maxay ku yimaadaan? Samirkay ku yimaadaan, soo maaha? Maadaamay samirka ku yimaadaan, dee inaad ii samirto.
Maya, aniga ku samraaya ilaa anagaa noo shaqeynaysaa.
Sax wa, sax wa.
Samar dare ma taalo meesha.
Sax wa.
Laakiin waxaa jeclaan lahaa le waa inaa honeymoon aadno, ma aha.
Waa aadaynaa, waan aadaynaa. Mararka qaar baynu casho aadaynaa, pizza in baynu aadaynaa, waxaa waaye cinnamon baynu aadaynaa, dee caadi meelahaas tegaynaa.
Saataa baay macaan, Ma fiican tahay?
Waa fiican, sharaf. Alxamdulilah, suuqaa ka imaad.
Suuqan ka imaado oo maanta soo adeeganaya adi xaaladaas see tahay?
Haye. Wallah waa ku fiicana maanta. Waxaa isdhahay saaxiibtaa soo salaamba gurigaa kaa soo waay mo ka tegay waan kuu soo noqda marka waa soo waay hadda lifti kasoo degaysa ku arkaba.
Waa la Saxa baay macaan, ma joogin mar dhaweyd saan u baxay.
Warkiisiiba. Haa.
Saan u maqnaa, haddaan soo galay.
Nacam.
Haddana anoo socdo maan isir qofka meesha taagan madeeqaaba.
Ani aheeda warka keenba.
Alxamdulilah.
Fiican wallahi haddii la is aroosayo guryihii la jijo waxa ku dhahay waa la iswaayey mashquulka adduunka la isku galay.
Mashquulka awal waxaabad ku fiicnaa adaaba marmar iman jiray, iminkana imana timaadid kumana arko.
Ma ku ima abaayo, guriga joogoo iska noqdayo.
Ciyaalkan habarta waa iga waran.
Way fiican yihiin nabadooda, alxamdulilah.
Baryahan si unbaad noqotay, maxaad saaxiibi maad fikirtaa, maxaa ku helay? Iga waran dumaashigayna.
Shiga waa fiican yahay wallahi, ma fakerin macaantooye, laakiin waa xaaladda iska adduun ee qofo Cimilada waa isbebedelay moogtaa.
Jira?
Ma fahantay?
Waa wada casheynayna adoo dhehaysa habeen ama habeenaa shaqa.
Midda kale. Haddii hal habeen waxba ma dhibaysa, hal habeen oo aad soo qaato shaqada aan fasax ka soo qaato waa hal habeen oo keliya. Inta inaan habeen shaqeeyo waa ogahay maho, laakiin hal habeen oo dee aan isa soo dhibo waxba ma aha, ma fahantay?
Diyaar ah,
Dhib ma lahan. Marka wax walbana way dhacaan. Anina dee haddana shaqadiiba aad bishan iyo bilahan igu sii badan oo sanadkiiba waxaa waaye kala wareegii sanadkaa lagu jiraa.
Sax.
Ma fahantay? Shaqaalihii iyo wixii waxaa waaye xaalado badan baa imanaya, lacag xisaab xir baa imanaysaa. Marka waxaa waaye sanadlaha la xiraa mogtahay xisaabta. Calaa kulli xaal hadda wax walbaba waxaa waaye way hagaagayaan.
Insha Allah.
Ma fahantay? Dee maalintii oo dhan baan wada joognaa, habeenkii shaqadaas adayna xilli hore iska seexaba.
Okay.
Yah.
Waa igu waqti.
Ha, insha Allah, laakiin waxaan rajeynayaa inaan maalin aan shaqadeyda u bedesho.
Insha Allah.
Ma fahantay? Dee shaqadaasaan maalin u bedesho.
Iskaga bedela maalin habeenkii waxaan waa ku
Ha, ma waa u bedelanaa, waa u bedelanaa.
Biniaadanka habeenkii u fiican.
Habeenkii u fiican caafimaad ahaanta xataa.
Haa.
Habeenkii u fiican.
Marka iska
Sabab oo alla Soomaalkiis wejigaan habeenkii dhafarta waaye dee.
Waa miskiin.
Laakiin walow habeenku waa xagga waxaa marka la tago la seexdo.
Xagga maa la seexanaya?
May, mararka qaar shaqada dee, may, shaqada mararka qaar oo xoogaa ay aan isleeyahay macaawa shaqadii iyo wixii waa yarta aan isleeyahay oo dee shaqo badan oo mas-uuliyad badan kaa saarnaanay oo lin markaan idhaahdo waa iska seexdaa dee, indhaha yara gududsadaa.
Ilaa adaa boos ah.
Ha, indhahan yara gududsadaa dee.
Waa diyaar.
Marka insha Allah waxaa u baahan tahay iyo wax ma jiraan?
Mm-mm.
Yah.
May.
Hashoon ha dhihin may. Waxaad u baahan tahay guriga aad u baahan tahay oo maqan inta maadaama ana habeenkii aan maqanahay lacag horta yar waxyaabo yar waad isaga baahan tahay, ma fahanti? Yar waxaa uma tarto kulley bas lacag $100 lacag dhan waaye, ma fahanti?
Mahadsan.
Waxaad ka dhigataa wixii shopping guriga dhigo. Waxaan kugu soo sarrifaa waxay tahay doolar ahaan waa kugu keeni karaa, laakiin waxaan kugu soo sarrifaa waxay tahay inaad guriga dhigatid oo aad isticmaashid, ma fahanti?
Haye.
Haddana waxaa waaye dee qadii wax ma ma qadada haye waa baari.
Haa, way taalaa kusoo
Ayaantaan iscateesna waa ku jirayoo dhaayadii waxaa iska ridaa, ma fahantay?
Maya, aad iyo aad horta bagaad sacaataysa saaxiibay.
Xaajigana waa ii fiican yahay, alxamdulilah. Gabadha oo dariskeena ahayd ayada ayaanta barabalan iyo balaayo ku furnaa.
Haye.
Ninkeeda aan naa kale ka qabay.
Naa kaluu aroosay.
Naa kaloo aroosaya?
Haa.
Ma gabadha Xaliimo?
Haa.
Bismillahi raxmaan, goormuu la guursada ninku?
Naa kaluu la guursada, baay. Waa iska Wareer.
Subxaan Allah. Walaale, bismillah, walaale, maxaa la dhahay? Rag Soomaalina waan ka yaabay.
Haa.
Ma gabadhii aan ogaa usoo samirtay ee maxaa la dhahay?
Ayadaa laakiin ogolaatay.
See u ogolaatay?
Way ogoshay.
Gabadhii walaalay usoo samirtay ee waxaan ku leeyahay hal joodari kula seexan jirtay, maanta markuu wax yar helay inuu naag la guursado. Nin Soomaali waxaasaan ku nacay. Horta aan Ilaahay baa alxamdulilah iga qabtay, saaxiiba.
Haa, ada nin fiican haysataa.
Adigana Ilaahay baa kaa qabtay.
Haa, nin fiican haysataa.
Abaay, nin fiican baa haystaa, Ilaahay barakeeye. Laakiin ninkan ninkaygu ma khidma leedaame. Guriga uu joogaaba ma maqrib haddii 5ta galabnimo iyo barka 6da ma gaarayso.
Guriga ku jooga.
Gurigu ii joogaa, meel uu u baxa male.
Maasha Allah.
Aroortii markuu qureecdo baxo, shaqadu tago.
Ma ani ilaa 3 saac iska imaadaa, walaa kuu jooga ani ilaa 3 saac meelahaas iska imaadaa.
Baay macaan. 3 saac siduu imaanaa, baay macaan? Nin habeen hadduu baa xilli dambe imaado, habeen baxaba. Ninka wax kaluu ku jiraa.
Ishaay markay soo tukadaan iska.
Nairobina wadiga arkay, Deeqa.
Been ma aha.
Nairobina wadiga arkay, walaal macaanay, nimankii oo naagale oo xaasas leh oo dad kale ku mashquula oo naagihii lagu furay, stress lagu furay, oo ciyaal lagu furay, oo maxaa walaal waxaana ma fiicna. Aniga Ilaahay horta iga taxadira, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Nin waxaan helay jecel, nin aan jecelahay, nin ilmihiisa xabadaa u haysta aada ugu faraxsan. Habeenkii 5ta galabnimo markay saa tahay, 11 saac iyo bar gurigu imaanaya.
Maasha Allah.
Habeen bixitaan ma yaqaano. Waxaan kule shaqadiisa ay alxamdulilah ilaah baa laga helaa, soo ma?
Ilaah
Nin Soomaali saa ma noqonayo.
Niman waxaa jira 9 saac bay nima iska soo dhacaya, xataa waa iska jiraan, ma ogid?
Walaalay macaan, horta in la is ilaaliyo horta way qurux badanta, alxamdulilah wallaahi.
Sida kale.
Laakiin gabadhaasaan ka naxay, walaal macaan.
Abaa gabadha lala guursado oo gabadhii hadda mariya xoogaa, ayadana waxay way ogoleed, laakiin xoogaa mariya xoorata, ma fahamtay?
Dee abaa si kastay danba u ogolaatay, waay maxay u ogolaatay? Sheeg, waxbaa ku qasbaya, soo maaha?
Wallahi waxaa meesha waxaa ka jira migo daas waay, waxaa ka jiro dhexdooda, ayada kuuma sheegayso, laakiin ana ninkeyga anaa u rabay, laakiin markaa fiirsada way xidxidhay.
Abaay maalin dhaweyd waxaa maqlayaa afkeenu isku ammaane, dad saaxiibaan nahaye. Ee nacam, aniga xumaan adag iga sheeganin, xumaan iga tirsanayn, xumaanna aanan kuu lahayn. Maalin dhaweyd odaygaaga waxaa arkayay baabuurkiisa isagoo dumar ku jira, dumarku ahaa ma garanayo.
Wallahi?
Wallahi dumar baa la Haa, dumaashiga waaban salaamayba, habboon mina ku salaamin ku dhabal.
Ani odagayga?
Isagoo hablala socda waxaan israano inay walaalihiin in kale ma garanayo, laakiin Deeqa, indho dheer waa inaad yeelataa, sax? Waa inaad fiiro dheer yeelataa.
Waaye, haye.
Ragga Nairobi jooga lama aamino.
Ana abaani ma ilaaliyaba, friyan ka dhigaba.
Laa ilaaha illa
Nolol maseer badan male, laakiin friyan ka dhigaba.
Ani haddaba fariiska daaye, saacaddu shaqada ku maqayan buu iga badbaadaa. Saacaddaa ma waco, ma raadiyo, ma maxayo. 5ta galabnimo iyo bar hadday dhaafto waa wacaa, xageed ku maqan tahay? Laakiin aroorti markuu shaqo tagay
Ma inaan dabagalo waa ani ahdo mar 3 saac iska imaadaa, mar 4 saac Meelahana kafee kasoo cabaayo iyo dhalinyarada.
Ha aaminin. Ha aaminin nin Soomaaliyeed, saaxiib, ha aaminin. Walow ninkaygu xilli hore soo oydo, haddana anu waan dabagala, is ilaali saaxiib, insha Allah.
Bas waay, saaxiibana is ilaaliyo waa haye.
Dee, xaafadda igu kaala duulaya.
Haye macaanto.
Hayaa,
Haye, haye.
Marka arrinka sidaasuu u jiray, waxa waaye dee howlaha raggaas horta howlahooda iyo shaqooyinkooda niyo inta badan niyo, xataa rag badan oo la shaqeynayo kambanigaas, rag badan oo la shaqeynayo arkay ayagoo dhan niyo waaba niyo maraato socoto waayaba, aad bay u maraateeyaane. War niyo waxaas waxaaba igaga daran.
Qadar dhinaca familiga dhibkaas maxaa waaye?
Niyo familiga dhibaatada iga haystaa waxay tahay waniga xaas kala guursadeed ogeed.
Waan kugu ogaa laba naag.
Labada xaas isma oga.
Howlgal.
Nin maanta
Maya, haddaadan ogeyn.
May isma qofna maalintii baan dee maxaa la yidhahdaa reerna maalintii baan u tagaa, reerna maxaa la yidhahdaa habeenkii baan u tagaa.
Marka naagta maalinta loo tegaayo, tan habeenkii waaba la garto, waxaa dhihi kartaa maalinta shaqaan ku maqan soomaan. Marka tan oo habeenkii laga soo dhaxayo maxay ku hadashaa?
Habeenkii shaqaan aadaa.
Oo shaqada.
Shaqadeeda habeena, habeenkii waxaa waaye aan dee
Aan shaqeeya camal.
Ha.
Marka shaqo oo hadde horta wax laisku sheegaa badan mogti.
Ha.
Naag hadee oo aqligeeda uu yahay in ay kaa ogolaato habeen baan shaqeeyaa waa yar tahay. Qofta maxaa ku aqrisa u sheegta adhaa habeen baan ku shaqeeya ku ogolaatay?
Wallaahi niyahow waxaan
Ma ku dhihin matayka meesha shaqada aan ku raaco, aan ku soo
Oo say raacaysaa, waxa dumarka waa laga adkaadaa. Hadday dumarka Aduu hoggaanka kuu qabtaan waad ahaatay mogta horta mala socotaa.
Adeega waa jiraa. Adeega Adeega wuu jiraa.
Hay.
Adeeg uu jira micnaheeda ma ahan dee qof haddaad ka adag oo aad adeeg tustid in adeega maalin ku shaqeynaya maa mogti.
Waa sax, laakiin dee dhegeyso hadda dee haddaan soo shaqaynayo reerkeediina deganta oo waxaa waaye nolosheediina ay wadato, dee maxaa la yidhahdaa,
Ma ku dhahan miyaa cashaan ku keenaya, intee joogtaa, meesha ka shaqaysa intee waay?
Maya. Maya.
Ilma casho kugu soo dhiibaya waxaas Ma jirto miya?
Maya. Maya. Maya, casho liima soo dhiibo. Horta markaa meesha ka cuno, ma fahantid, aaba ka tagaaba meesha casho lagu sameeyaa.
Meesha ugu sheekaysay.
Ah.
Hada marka maxaa xalada waxa mar bay dhammaanayeen?
Ma dhamaanayso. Hadday dhamaatana de waa la sogaanaya.
Xasan ka hadlaya hadee.
Dee haddii la sogaadana dee wax dhibaataa ma ku jirto, laakiin 100% inaan la ogaanayna oga, 100% aan ku kalsoonaa.
Laakiin waxaan ku hubaa wixii la qariyo inay mar banaanka imaanayaan. Qariska badan ayaa wuxuu ku takashifaad, ma garatay? Maantii birdaa daa dhumta isqarqarisi.
Ah ah, waxaasna aniga waxa waay waa Ah ah, aniga waxaas ma aaminsaniye.
Ma aaminsanid?
Adiga niyahow, maxaa fadhigan maad ka kacdid oo dee adigiiba weli aad waxba haynin bi?
Ani hadda waxaan rabaa weli waa iska dhalinyareynayaa oo baddasa ii macaanba.
Baddaas ma macaan?
Guurba
Baddan kalea ka macaan, baddaas baddanaa ka macaan.
Waa ogahay badda dee, badda way kala macaan tahay.
Tanaa ka macaan.
Soo maahan?
Ha.
Hadda laakiin waqtigeeda wax walba waqtigeeda soo mogti.
Dee waqtiga leedahay waa la ogyahay.
Waan awoodaa maanta inaan is orsiiyo oo aan dalaq dhamaan awoodaa, laakiin waxaan jeclahay inaan waqti qaato oo cabaar aan dhalinyaranimada ku raaxaysto.
Waxaas Aniga adigana Barnaamijkaas inaad garab igu sidaan rabaani labada reerba dee inaad u dhexayso. Adna waxaan rabaa dee garab aad igu siiso, aan idhahdo haa isoo wac, isagiyaa soo wacaya ninkii waxaa oday ahaa. Adiga dee aad tidhahda haye, markii uu soo waco, war haye, intuu jira? Ninkii shaqu ku jira.
Shaqo ku jiraa.
Haa. Aniga waan ugu sheekiyey labada dhinacba.
Taasaa been.
Waxaan dhahaa xilligaas marka la gaaro habeenkii taleefon ma qabto.
Ma qabti.
Maalintii markaa shaqada ku jiro taleefon ma qabto.
Ma qabti, waa saxanta.
Labada
Telefoonka waa la iska dimiya, diyaarad baan iska saaraa dhaaw.
Haa, labada dhinac maba laiga soo, ma liga soo galaba dhinacaas. Marka niyow inaa arrinkaas igala shaqaysidaan rabaa oo aad garab igu siisid.
Maya, mar walba garab iga baahtid waan kuu taagan walaalkay macaan.
Haa, garab inaa iga siisid oo dee waxaa waaya garabkayga aad soo istaagtid.
Insha Allah intaas in ka badan ay rajaynaysaa. Ayo walaal macaan.